Darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroone warka aad ku daawan doontaan waxaa kamida maamulka degmada Buloburto oo booqday cisbitaalka guud ee magaaladaasi, halkaasi oo la geeyo dad uu soo dhitay cudurka shubanbiyoodka. Wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulan kula qaatay halkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shirkada suuqa sarifka online-ka ee lagu magacaabo Tacab ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay u qabanayso bulshada. Dowlada Soomaaliya oo ka warbixisay xaalada Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wasiirka amniga Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroone warka. Imikana u diyaargarooba isagiioo faahfaahsan. Shirkada suuqa sarifka online-ka ee lagu magacaabo Tacab ayaa waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay u qabanayso bulshada. Wariyaheena Maxamed Cismaan Cabdi Faradheere ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkadda Tacab Investment oo ka shaqaysa sarifka lacagaha ayaa maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabatay xarunta ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, maamulaha shirkadda Tacab Investment, Sayid Cali Cabdiqaadir Xasan, ayaa warbaahinta u sharaxay waxa ay shirkadani qabanayso.
Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shirkadda Tacab Investment oo ka shaqeynayso lacagaha sarifka qalaad si online ah. Missionkeenu wuxuu yahay inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno lacagahooda, aana ka siino faa'iido macquul ah ee ku qanci doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed, haddii ay nagu aaminaan lacagahooda, anigana aan bixin doono faa'iido ku macquul ah lacagtii ee nagu maalgashadeen. Waxaan ugu maqaalaa in shirkadda Tacab Investment goordhow furantay bishan, isla bishan dhexdeeda. Waxaan fiirin, waxay toos u bilaaban doontaa lacag qabashada shirkadda Tacab Investment maalinta 5ta bisha Febraayo, waxayna ku ekaan doontaa 20ka bisha Febraayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ay ka warqabaan shirkadda Investment ee lagu aamina lacagahooda, anigana aan sii doono faa'iido macquul ah ee ku qanci doonaan.
Dhanka kale, Foos Cabdiqaadir Xasan, madaxa maaliyadda shirkadda Tacab Investment, ayaa iyaduna dhankeeda sharaxday iyo adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay rabaan inay u qabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horey, magacaygu waa Foos Cabdiqaadir Xasan. Kusoo dhawaada Tacab Investment. Waxaan bilaabi doonaa lacag qabasho. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kusoo dhawaadaan Tacab Investment. Lacag qabasho faa'iidada ay heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ugu horeyn waxaa ka mid ah 500, ugu yaraan 5taas boqol waxaan ka bixin doonaa faa'iido dhan 200. Waxa aan ku shaqeynayna, percentage-ka aan ku shaqeynayna waa 60%, ugu yaraan 200 iyo wixii ka badan. Haddii 1200 kun noo dhiibtaan, ugu badnaan 300, 400 iyo wixii ka badan aan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leenahana mar labaad iyo mar saddexaad, Tacab Investment kusoo dhawaada. Waxaan ku naalnaa eriyada Sayidka, degmada Howlwadaag. Waxaa kaloo sameynaa aan aada u jecelnahay inaan dadka u sheegno inaan qiimo dhimis fiican u sameyn doono lacagta diiwaangelinta hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Shirkadda Tacab Investment waa dhaqso lacag dhigo, muddo koobanna ku taajir. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay amaro ka soo saareen xoolaha lagu soo deeyo wadooyinka caasimada ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo hayo.
Kadib markii maalintii shalay xarigga uu ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish xarunta baadiqabadka xoolaha oo dib u dayactir lagu sameeyey, taasoo ku taala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, waxa uu soo saaray wareegto la xiriira dadka xoolaha ku soo daaya wadooyinka magaalada Muqdisho inay ka waantoobaan, ayuu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna tilmaamay in xoolaha wadooyinka Muqdisho xuquuqdooda lagu tuntay, sida uu tilmaamay wareegtadii uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Haddaba wareegtadaasi ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan la soconno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu maalintii shalay ahaa xarigga ka jaray xarunta baadiqabadka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loogu talagalay xaruntaasi. Waxa uu guddoomiyaha soo saaray wareegto ku aadan qabashada iyo ganaaxa xoolaha baadida ah. Guddoomiyaha markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo kan degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-ka bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay dhibaatada xoolaha baadida ay ku hayaan magaalada Muqdisho, markuu hubsaday xanaana xumada haysata xoolaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo ah arrin u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto maadaama ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenka qaybta arrimaha bulshada iyo taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad uu ku qoran yahay mamnuucid xoolaha baadida ah. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lagu wargelinayaa in la mamnuucay hadda wixii ka dambeeya oo aan la ogolaan doonin xoolaha baadida ah ee dhexmaraya ama dhexmeereysanaya magaalada gudaheeda. Haddaba waxaa milkiilayaasha la farayaa in xoolahooda ay ceshadaan kuna ceshadaan guryahooda, maadaama xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabada la xiriira dhanka isku socodka magaalada Muqdisho, caqabada la xiriira dhanka caafimaadka iyo nadaafadda, caqabada la xiriira bilicsimida magaalada. Qodobka labaad, wargelin. Waxaa milkiilayaasha xoolaha ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lala socodsiinayaa in la bilaabay howlo la xiriira qabashada xoolaha baadida ah ee dadkii lahaa ee dayaceen, waxaana la geyn doonaa xerada xanaanada xoolaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono muddo kooban, waxaana la ganaaxi doonaa neef walba shuruuc iyo xeerar ganaax oo u degsan dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan qodobka saddexaad ganaaxyada xoolaha. Waxayna ganaaxyadaasi ka bilaaban doonaan lacag $10 ilaa iyo $30 u dhexaysa. Haddii xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho laga qabtay, mar koowaad la qabto, mar labaad la qabto, marka saddexaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka gaari doonaa go'aamo.
Wareegtadani ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa inta badan markaad maraysid wadooyinka magaalada Muqdisho waxaad ku dhex arkaysaa xoolo fara badan, kuwaasoo saameyn xoogan ay ku yeelatay gaadiidka isaga kala goosha wadooyinka Muqdisho. Maamulkii kan ka horeeyey ayaa wareegto ceynkani oo kale waxa uu ka soo saaray xoolaha fadhiista wadooyinka Muqdisho, inkastoo amarkaasi uusan noqonin mid dhaqangala, balse waxaa laga wardhowrayaa maamulka gobolka Banaadir wareegtada uu soo saaray iyo qaabka uu u dhaqangeli doono xilligani.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay xaalada Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wariyaheena Salaad Soomaali ayaa warbixintan inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu faahfaahiyey xaaladda guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan, oo ah magaalada uu ka bilowday cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay In ay u kuurgaleen xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Waxaa kaloo safaaraddu ay sheegtay inay iska warqabaan Soomaalida ku nool magaalada Wuhan oo gaaraya 50 ruux iyo mas-uuliyiinta safaaradda, islamarkaana ay sii wadi doonaan ka warqabka muwaadiniintooda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Shiinaha. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan maamul goboleedyada iyo xuduudaha laga soo galo dalka la geyn doono qalab caafimaad oo lagu baarayo cudurka coronavirus. Cudurkan lagu magacaabo coronavirus ayaa waxa uu markiisii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaasoo kiisas kale laga soo wariyo dalal ay qaaradda Afrika ku jirto.
Aan halkan kusoo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu korantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado laa saamaxallah. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen. Waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, insha Allah tacaala. Innaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir, waan ku garab taagannahay, adiga iyo wasaaraddaada waan idin garab taagannahay, insha Allah tacaala. Wax alla wixii aan dhinaceenna ka geysanaynana diyaar ayaan u nahay. Wasaaradda, especially dhinaca airportka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airportka sidoo kale alert ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaan Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa uu barqanimadii maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay in diyaarad militari ay ka soo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa la sheegay in kulamo uu kula leeyahay magaaladaasi. Kulamadani ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha ka jira gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay geenaysay ciidamo fara badan oo badankooda laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa maanta soo saaray waaran caalamiya oo booliska Interpol looga dalbaday in dowladda Soomaaliya loo soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya u wajihi doonto qabashada Janan oo ciidamo fara badan oo taageersan ay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Isbedelka ku yimid xiriirka wadamada Afrika iyo weliba Israa'iil ayaa dhowaan soo bandhigay qorshe uu Trump saxiixay. Cabdulaahi Gacmo ayaa warbixintan inoo haya.
Dowladaha Israa'iil iyo Suudaan ayaa isku raacay inay hagaajiyaan xiriirka xumaaday ee labada wadan markii ugu horeysay kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada caasimada u ah dalka Uganda ee Kampala, sidaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay soo bixisay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gobolka Entebbe ee bartamaha dalka Uganda kulan kula yeeshay Cabdilfataax Al Burhani, madaxa golaha qarannimada dalka Suudaan. Waxaan ku heshiinay inaan sameyno bilow hordhac u ah oo horseedi doona isku xirnaanshaha xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Asmaa Moxamed Cabdulaahi mar wax laga weydiiyey kulanka dhex maray Israa'iil iyo dowladda Suudaan waxay sheegtay inay ka og tahay keliya kulankan inuu yahay mid hordhac u ah, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonto qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxa. Wasiirka warfaafinta ee Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda Faysal Saalax waxa uu sidoo kale sheegay in wakaaladda wararka Reuters uusan wax macluumaad ah ka haynin islamarkaana kulanka dhex maray dowladaha Suudaan iyo Israa'iil.
Keliya lagu sifeyn karo wadaxaajood labada dowladood. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi ay caddeyn dheeraad ah ka bixin doonaan markii uu dalka dib ugu soo laabto Cabdilfataax Al Burhani oo kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sargaal sare oo reer Falastiin ah ayaa dhaleeceeyey kulanka maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha Falastiin Benyamin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa walaac ka muujiyey in uu dib usoo laabto anyaxa oo dhowaan soo gaaray deegaano ka tirsan Somaliland. Wariyeena Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warbixintan inoo hayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin sida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qabsamay sanadkii dhammaaday ee 2019-ka iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimi, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ka hadlay warwar ay ka qabaan in mar kale uu dib usoo laabto ayaxii dhowaantan soo maray deegaano ka mid ah Somaliland, ka uu ku sababeeyey koronkorada uu ku aasay dhulka oo soo dilaacda xilliga roobku doo. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed uu sheegay inay hay-adaha wada shaqaynta ay ka leeyihiin inay ku wargeliyeen arrinkaasi.
Dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray, caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in geleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xalino waxaanu joojinay oo aanu horeyna og sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siir original oo waxay ay dalkani lahaa in dib la soo saaro, dabeedna aanu anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u samaynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelina badanna siinay, tababaro badanna u qabanay si ay dalka wax ula soo baxaan. Waxaad ogtihiin runtii adduunku waxa iminka hadda adduunka oo dhan ku dadaalaya, waddan kasta oo ka mid a muxuu ahaa adduunyaduba inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Hadduu waddanku waxa isagu soo saarayo cuno oo isagu la soo baxo, waxay yaraanaysa tahriibta, shaqo la'aanta, xanuunada badan ee dadka ku dhacaya ayaa yaranaya. Saa darteed waxaan ku boorinaya, aan ku dardaaraya shacabweynaha reer Somaliland ee dhinaca ku howlan dhinaca wax soo saarka inay laban laabaan 2020-kan wax soo saarkii, annagoo runtii uga mahad celinaynaa qiimeynta iminka hadda soo baxday oo runtii aan odhan karno muxuu ahaaye dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu samaynay sanadkan muxuu 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, muxuu geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ku howlaneed u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu wado oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqale, hay-adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baanu ku wareejin doonaa, oo imika waanu isku soo raranaynaa. Dabeedna hal maalin baanu ku wareejin doonaa dowladda wixii anagu wasaarad beer ahaan aanu soo saarnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland Oo runtii iyakuna dadaal badan sameeyey. Intaa marka laga yimaado, caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka anagoo aan aada uga welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax, ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey, roobka bisha saddexaad 25-ka roobabku da'aan oo shacabku filaya inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo, ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca, muxuu ahaayey, calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysida, muxuu ahaaye, shinnida loo yaqaano galleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka walwal qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso. Waxaan markaa u diyaar garoobaynaa, baaqna u diraynaa hay-adaha caalamiga arrintaa inay hoos u eegaan oo inala ogaadaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan una ahayd markii deegaano badan oo ka mid ah dalkan Somaliland oo farabas. Hadalka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland uu soo maray ayaxa, kaasi oo xaalin baan ka geystay, hase yeeshee mar kalena laga yaabo inuu dib ugu soo laabto, sida uu sheegay wasiirku. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Maamulka degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka guud ee degmadaasi, halkaasi oo ay jiifaan bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Warbixintan waxaa Buloburte inooga soo diray wariyaheena Muumin Biyo.
Ugu yaraan laba qof ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka, halka lix kalena ay la ildaran yihiin, maadaama uu ka dilaacay degmada Buuloburte ee deegaanada hoos yimaada cudurkan shubanbiyoodka ah. Waxaana isbitaalka booqday maamulka degmada Buuloburte, iyagoona dhakhaatiirta ka wareystay xaaladda caafimaad ee isbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya bukaano jiifay isbitaalka, maadaama uu cudurkan uu ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte, iyagoona sheegay in lix qof ay la ildaran tahay cudurkani. Doctor Sikriye Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka uusan haysan daawo, maadaama uu yahay isbitaal bareefad ah.
Kiisaska maalmaha waxaa nagu soo koray kiisas oo acute water diarrhea ama sometimes la dhihi karo cholera. Inta kiisu hadda noo timid ilaa iyo Khamiistii aan kiiska ugu hore aragnay oo Afcad laga keenay. Kiisas kale ayaga waa jiray ilaa iyo lix kiis, laba dhimasho ah. Kiisaska meelaha ugu badan oo laga keenay waa baadiyo. Jimcadiina waxaa ku dhintay Afcad cunug, laba cunug. Marka kiisas oo guud ahaan hadda isbitaalka noo jiif waa lix kiis. Waxaana aad noogu yar xaggii faleembooyinka haddii ahaa lahayd iyo daawooyin kale oo bukaan la sii lahaa, sababtoo isbitaalkan isbitaal private waaye, ma awoodo macnaha inuu kiis cholera oo ka fargareeyo. Haddana wuxuu u baahan yahay cholera in isolate loo suubiyo oo team gooni loo suubiyo oo meel gooni la geeyo si dadka kale loogu hortago. Caqabadda hadda ugu weyn, dadka waxay ka yimaadeen waa baadiyooyin, magaalada aad ugu yaryahay. Marka wax ugu weyn aan suubi karna waxay tahay magaalada inaan ka ilaalino si ay dadka baadiye laga keenay isolate u suubin, si dadka magaalada usoo gaarin.
Gudoomiyaha amniga degmada Buuloburte Cismaan Geedi Cilmi iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa ay sheegeen in daawo si dhaqso ah loola soo gaaro dadka.
Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, hay-adaha deeqbixiyayaasha, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka asne. Waxaan rabaa halkan Buuloburte waxay ahayd muddo 7 sana gotoon, ayadoo dhibaato ku jirtay ee meel wax ka soo galaa aysan jirin, wax hawada ku yimaad mooye, ayaa maanta waxaa ka dilaacay cudurkii shubanbiyoodka. Wuxuu ka dilaacay u badan yahay oo hadda dadku aad uga socdaa mayiga ku heeran degmada.
Waxaan la socodsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hay-adaha caalamka, kuwa ku shaqada leh barnaamijka caafimaadka, in si deg deg ah degmada Buuloburte laga soo gaaro, laga soo gaarsiiyo shubanbiyoodkaas hadda ka dilaacay degmada iyo agagaarkeeda, in gurmud caafimaad oo deg dega Lala soo gaaro.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Burusow ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in bukaanadan lala soo gaaro daawo.
Marka xaaladaasi kuleeyay waa dareemi kartiin shubanbiyood xaalkiisu wuxuu yahay. Marka waxaa aad iyo aad ammaan u mudan Doctor Sakariya oo wax weyn ka qabtay dadkaasi bukaanka ah. Marka hadda maanta waxaa qaban qaabinayna, hadduu la yiraa, isbitaalka maadaama uu magaalada dhexdeeda ku yaalo, in macnaha oo cudurkiisii faafa ayaan ka baqaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaa yiraa, isbitaalkii weyn oo Ameerikaanka in u rarnaa dadkaas. Hadduu Ilaa yiraa, wax daawo oo haysanana haba yaraatee ma jirto. Waxaa baaq u jeedinaynaa marka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka ee qaranka, intaba hay-adaha deeqbixiyaasha, wixiiba dadkaas wax u awooda, hadduu Alla qadara, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh nala soo gaaraan. Cudurka hadda ka qabasho ayuu leeyahay. Mar hadduu faafo waa xaaladiisa aad ay usii darnaa doontaa.
Muumin Xubbiyo Muumin Calta, Somnews TV, Buuloburte.
Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door karoon madaxweynihii hore dalka Kenya ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala gudaha wadankaasi. Madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa dalka Kenya Daniel Arap Moi ayaa saakay ku geeriyooday magaalada Nairobi, sidoo warbaahinta uu xaqiijiyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Moi ayaa ku geeriyooday da-da 95 sano jirka, ayaa soo xukumaya dalka Kenya muddo 24 sano, islamarkaana xilka ka degay sanadkii 2002-dii, waxaana uu ku jiray cisbitaal muddo ka badan bil. Inkasta oo lagu dhaleeceeyo inuu ahaa keligii taliya, ayaa Moi waxa uu taageero xoogle ka helay dad badan oo reer Kenya, waxaana loo arkayay inuu ahaa mid dadka isku keena markii uu xukunka qabtay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu horeeyay dalka Kenya Jomo Kenyatta sanadkii 1978-kii. Madaxweyne Daniel Arap Moi waxa uu dhashay 2dii bishii Sebteembar ee sanadkii 1924-kii, wuxuuna kasoo jeedaa qowmiyadda Kalenjiinta ee degta galbeedka wadanka Kenya. Moi ayaa inta uusan madaxweyne noqonin waxa uu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 1967-kii, waxaana xilka madaxweynimo loo dhaariyay sanadkii 1978-kii. Kadib dhimashadii madaxweynihii koowaad ee Kenya Jomo Kenyatta, waxa uu Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilkaasi ay jireen mas-uuliyiin fara badan oo ku hareereysnaa. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya warka TV-ga Somali News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashayba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.